Imise wado ayaa hadda laga dhisayaa caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb?
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid. Runtii caasimadda hadda Galmudug waxaa la yidhaahdo mashruuc waxaa ka socda horey loo dhihi jiray SAP 2, haddana la yidhahdo Nagaad. Almost 14 kilomitr ku dhowaad mashruuca ayaa wuxuu marayaa gabagabo. Waxaan rajeynaynaa bishaan hadda aan ku jirno August dhexdeeda in la xarig jari doono, oo waad aragteen runtii sida loo dhisayo. Waa ku ammaanayaa World Bankiga iyo companyga supervision ku haya oo UNOPS iyo companyga Bruge oo dhisaya. Magaaladii Dhuusamareeb markii waddada laga sameeyey, waddadu sida standard u tahay, marshabiyeedyada loo sameeyey, bilicda iyo tayada ka muuqata, dadka reer Galmudug caasimadda jooga oo waqti doorasho oo magaaladu zaxmad tahay u dulqaadanaya in mashruuc intaa la eg oo weyn badan ka socdo, shaqadoo si dardar leh ku socota, wax lagu farxo waxaa dhirayn xataa la socota. Marka mashruuca horta caasimadda ka socda oo waddooyinka ugu weyn hadda waa mid ka weyn oo magaalada waddada dhex mara, gabagabana maraa. Waxaa la halmaalo oo ku lamaan mashruuc biyo saarid ah. Magaalada Dhuusamareeb waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed oo markii roob da'o dhibanaha u ah. Marka mashruuc waxaa ku lamaan mashruuc biyo saaris oo haddana wadadan laftigeedu way leedahay sewage systemkii way leedahay. Waxaa kaloo isagana ka farcami doona 10 wado oo xaafadaha isku xiri doona haddii la yiraahdo. Marka mashruucan qof walbaba uu hadda arkay bulshada reer Galmudug iyo intii xataa hadda Soomaaliyeed oo waqtigan doorashada timid runtii fajac ku riday sida isbeddelka iyo xawliga Galmudug horumarkeeda uu ku socdo. Waxaan rajeynaynaa bishan August dhexdeeda inuu noo soo dhammaado haddii la yiraahdo, haddii caqabado kale iyo wax kale lala yahay dadaalka iyo korjoogteynta waxaan iska kaashanaa oo runtii waa mashruuc daadegsan oo dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo heer federaalba waa isla wadnaa insha Allah.
Waayahay, dabcan dadka ku daawanaya si u fahmaan ilaa iyo hadda wadooyinka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ee ku dhow gabagabada, wadadee waay, wadooyinkee waay?
Wadada gabagabada waa waddada weyn oo mainka ah oo runtii magaalada dhex madha. Sadar muuqdaa su'aal ka dhan baa leeyahay, waddo gaar ah ma ahe, waa waddada weyn oo markii Dhuusamareeb qofku arko kusoo dhacaysa. Waa waddo laba wey loo sameeyey runtii, dhexdana ka kala xiran leh meeshii shacabku marayeen oo marshibiyadiska ahayd, si standard oo caalami ah u dhisan.
Oo bartamaha caasimada ku taala.
Bartamada caasimadda ilaa magaalada meesha laga soo galo ilaa meesha looga baxo, markii laisku geeyana 14 kilomitir oo dhadhow isku ah.
Waayahay, marka wadada qorsheeda wuxuu yahay in bishan Agosto bartamaheeda lasoo gabayo.
Insha Allah.